Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa maanta jawaab adag ka bixiyay eedeymo maalinimadii shalay uu afhayeenka xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye u jeediyay hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani. Xogaye Maxamed Faarax Cabdi waxa uu sheegay in Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye, uu ka mid yahay raggii guuldarrada xisbiga Kulmiye sababta u ahaa, isla markaana ay nasiib darro tahay in maanta uu eedeymo dhaleeceyn u jeediyo hogaamiyeyaasha labada xisbi mucaarad.
Oo waxaan ku faanaynaa maanta hogaamiyeyaasheeda ama hoggaankayga xisbigu waa hoggaanka keenay guusha maanta lagu naaloonayo. Waxaa runtii sharaf ah inaanu haddana qabsanno annagoo isbahaysiya maayaradii degmooyinka, magaalooyinka waaweyn. Waxaa haddana guul labaad oo ah oo dhabar jab ku ah xisbiga talada haya Kulmiye inay dhacday shirguddoonka inaynu kaga guulaysan. Saddexda arrimoodba iyagoo isbarkan oo ay tahay annagu u aragno inuu qarankani guulaystay oo qarankani sharaf ku leeyahay oo sumcaddiisii maanta dib u soo noqotay oo ay noqotay doorashadii baarlamaanka ka dhacday in dalka lagaga badbaadiyey inuu baarlamaankeenu ka mid noqdo wasaaradaha xukuumadda Kulmiye maamusho ka mid ah, mid ka mid ah waa laga badbaadiyey. Taa waxaa mahaddeeda leh xildhibaanada sharafta leh. Waxaa runtii wax lala yaabo ah in xisbigii Kulmiye ee guuldarrada weyne ka soo gaadhay ee runtii dee la dhowrayay baa lalahaa waxba yaan lagu tiigaalin, in rag ka midoo u hadlayey oo aan isleeyahay waxay kala garan guuldarradii iyo guushii bay kala saari kari waayeen oo garashada caqligiisaa siisay inuu kala saari kari waayo maanta guuldarrada iyo guusha. Waa nusqaan weeye. Waxaa inuu la xishoodo, inuu la khajiro. Nasiib darro, nasiib darradaas waxay dul taallaa maanta xisbiga talada hayo Kulmiye. Waxaanay u muuqataa raggii guuldarrada soo hooyey dhabarka xisbigaa ka jebiyey ilaa hadda inay hadlayaan. Caqliyan ummadda in laga xishooda ahayd, xisbi ahaan inay u khajilaan bay ahayd. Waxaa ahayd waxaan soo jeednay dib iskugu noqdaanoo halay guuldarro ka raacda isweydiiyaan. Somaliland shacabkeedu ma taagna shalay, waxay taagan yihiin oy la tallaabsanayaan oy doonayaan dalkooda horumarkoodu inuu u jahaysmo dhinaca isbeddeldoonka. Isbeddeldoonku wuxuu keenayaa inuu dalkani helo ictiraaf, sinaan, mid dhaqaale, mid shaqo, mid cadaaladeed. Waxay ku ammaanan yihiin oo ay xadhkaha xidheenoo maanta muuqata doorashadaa dhacday inay dhammaad u noqon doonto talada xisbiga Kulmiya maanta ha hayo, waana gebagabadiisii. Waxaa runtii su-aalaha in la isweydiiyo, ma waxaa hogaamiye fadhiida ah ninka doorasho galay, xisbiyada doorasho galay, hogaamiyaasha doorasho galay ee soo xulay ragga maanta haldoorka dalka ka ah ee keenay guushaa isbeddeldoonka ee ku guulaystay fikirkoodii ay soo dhigeen, shacabkoodiina mar labaad ay ku siiyeen kalsoonidii ay u hayeen? Mise waxaa fadhiida xisbiga talada haya ee awooddii dowladeed leh, ee awooddii ciidan leh, ee awooddii miisaaniyadeed leh, ee ku fashilmay doorashadii au galay? Waa su-aal isweydiin leh. Su-aashaana waxaa isweydiin doona xisbiga talada hayo Kulmiya. Waxaa aan aada ula sii yaabay ninkaa hadlayay shalay, wuxuu yidhi isagoo hadda saddexdii xubnood shirguddoonka ah bay mucaarid yihiin ayaa waxau yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan helnay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa giiroo xisbiga u cudbo ka soo baxay. Malaa isagu wuxuu ku ogaaban malanayaa, malaa wuxuu haystay inuu Kulmiye ka soo baxo riyoonayaan malaynayaa. Labada kalena xisbiga, labada xisbi isbahays, labada waxay ka soo kala baxeen UCID iyo Wadani. Waxaan ku leeyahay meeshaa ma jirto. Haddana wuxuu sheeganayay inuu shirguddoonkii qayb ka yahay. Waxaan u soo jeedinayaa shirguddoonku waa shirguddoon mas-uuliyad ummadeed qaaday, ummaddaana u shaqayn doonaan. Sida uu guddoomiyaha baarlamaanku sheegana gorodda laalaadin maayaane dib u sixitaanka dalka iyo inay soo celiyaan isku dheelitirnaankii saddexa dhadhaar ee dalka ayaa runtii looga fadhiyaa.
Dhinaca kale, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu Madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu dib u eegis ku sameeyo xukuumaddiisa oo uu ku tilmaamay mid taag daran oo aan wakhtigan dalka ka saari karin xaaladda uu ku jiro, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha dee waxaa la gudboon inuu maanta xukuumaddiisii dib u eegis ku sameeyo. Xukuumaddana maaha maanta xukuumad dalka Ka saari karta marxaladdan ku jirno ee dhaqaale loo baahan yahay, ee cadaalad loo baahan yahay, ee dubahabeyn guud oo dalkaa loo baahan yahay. Waxaa runtii aan halkan ka ammaanayaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee gartay milgihii shacabkooda kusoo doortay inay ka rumeeyaan. Waxaan halkan mar labaad uga ducaynayaa shirguddoonkii sharafta lahaa ee lagu doortay.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.